Waxaana ku taageeraynaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda darjiinooyinka, howlaha ay wadaan oo ah dhireynta magaalada Muqdisho. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, marka waxaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda darjiinooyinka, aan ugu deeqaynaa insha Allahu tacaala 1000 geed oo aan rajaynayno weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Faa'iidada dhirta ay leedahay qof kasta waa uu ka dheragsan yahay. Waxaan dareemi karnaa cimilada maanta lagu jiro waa cimilo kulul, waxaana loogu gudbi karaa in la ilaaliyo deegaanka iyo dhirta oo lagu dadaalo inaan la xaaluufinin ama aan la goonin dhirta.
Dowladdan hadda talada hayso ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay talada la wareegtay sanadkii hore, Soomaaliya waxay ku guulaysatay in 10 milyan oo geed dibadda laga keeno oo abuur hore aan waddanka u haysanin ah. 900,000 oo ka mid ah dhirtaas waxaa lagu beeray magaalada Muqdisho. Sanadkan waxaa noo qorshaysan Muqdisho, annagoo ka mas-uulah dhireynteeda, inaan beerno 2,500,000 oo geed.
Muqdisho waxaa la yidhi magaalo beer maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan magaalo beer ka dhigno oo ay noqoto magaalo cagaaran, magaalo wada dhir ah, magaalo wax soo saarto inay noqotaan rabnaa. Degmo kasta waxa ugu deeqay 1000 geed in lagu beeri doono, iyada oo la dhaqan gelinaya oraahdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ahayd Soomaaliya oo cagaaran iyo tii guddoomiyaha gobolka Muqdisho oo cagaaran.